Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna warkeena waxaa ka mid noqonaya cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar loogu soo xiray magaalada Barawe. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo laga daafuray qeyb cusub oo gawaarida lagu baakimo. Shirka ururka iskaashiga Islaamka oo ka furmay wadanka Sacuudi Carabiya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladda Iiraan oo eedeymo kala duwan kala duldhacday Mareykanka, kuna eedeysay banaanbaxyada ka soconaya gudaha wadankaasi. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay fiidnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Waa habeennimo ay Sabti ay sii baxaysa, Axadna ay soo galayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha koowaad ee Janaayo ee 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno magaalada Barawe ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaa tababar loogu soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdinuur Carabow.
Taliyaha guutada lixaad ee qeybta 60aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Liibaan Yuusuf Garre, ayaa maanta tababar ugu soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka guutada lixaad, kuwaas oo muddo tababar ciidan ay uga socotay taliska guutada lixaad ee duleedka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Tababarkan ayaa diiradda lagu saaray kor u qaadista xirfadda ciidanka, adkeynta anshaxa iyo haybadda askariga, iyo diyaarinta ciidamada si ay hufnaan uga qayb qaataan howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Taliyaha guutada lixaad, Gaashaanle Dhexe Liibaan Yuusuf Garre, ayaa la dardaarmay ciidanka tababarka loo soo xiray in waxa ay soo barteen ay ku muujiyaan fagaaraha dagaalka, isla markaasna ay u adeegsadaan difaaca dalka, diinta iyo dadka. Waxa uu adkeeyay muhiimadda ay leedahay feejignaanta, wada shaqeynta iyo ilaalinta shacabka.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa laga daafuray xarun cusub oo markaasi gawaarida lagu baakimo. Darmad Business Park oo ah xarunta baakinada gawaarida ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa maanta xarigga laga jaray, iyadoo dhismahan iyo hirgelisay Bangiga Amaana. Munaasabadda daafurka baakinada garoonka Aadan Cadde ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaal degmo, agaasimayaal, madax sare oo Bangiga Amaana ah, xildhibaano, guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Darmad Business Park waa goob loo dhisay si casri ah, waxaana sidoo kale goobtan ay qaadaysaa ilaa 500 oo gawaari, waxaana sidoo kale hadda wixii ka dambeeya yaraanaya jaamka garoonka Aadan Cadde ka jira, iyadoo gawaarida meelaha qaldan la dhigi jiray sidoo kale soo gabagabowday. Ugu horeyn munaasabadan ayaa waxaa daafuray kana warbixiyey dhismaha baakinkan casriga ah iyo sababta keentay dhismaheeda guddoomiyaha Bangiga Ammaane, Cabdirasaaq Xuseen.
Waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan maanta furitaanka baarkinka airportka. Baarkinkan oo muddo dheer qaatay samayntiisa iyo in la hagaajiyo, ahna baarkin casri ah. Waxaan ugu talagalnay in gawaarida soo gelaysa airportka iriday doonaan ha ka soo galaana la dhigto baarkinkan, si ay u yaraato saxmadda iyo ciriiriga ka jira airportka, loona suga ammaanka baabuurta derbiyada la dhigayo iyona laga joojiyo. Sidaa daraaddeed, annaga oo ah Amaana Bank, waxaan shaqo ka qabanay oo aan isku xil saarnay inaan airportkan u samayno baarkin caalami ah. Waxaana gacan nagu siiyey dowladda qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan gobolka Banaadir.
Maareeyaha garoonka Aadan Cadde, Cabdinaasir Maxamuud Gurey, iyo maareeyaha hay-adda duulista rayidka, Axmed Macalin, ayaana tilmaamay arrintan in ay markaasi horseedayso guulaha laga gaaro horumarinta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde.
Marka haddii wadooyinkii isku xirmaan, facilitationkii meeshuu ka baxa. Marka qodobo badan oo caalami ah, shuruucda aviationka ku qoran ayuu parkingkan daawo u yahay. Mudane guddoomiye iyo wasiir, tani waa bilowga dib u qaabaynta garoonka Aadan Cabdulle. Dhibaatooyin kala badan oo garoonku qabaa, wadankanna waa wadanka labaad ee Afrika ee aan hay-addaas caalamiga audit ku samayn, reportkeeda kusoo bixin. Si aan arrintaa uga gudubno oo dunida socotay aan ula mid noqono, waxaan u baahannahay in garoonkan dib u qaabayn lagu sameeyo. Meelo badan oo space yaa jira.
Riyadii ayaanta riyoonayna waa noo suurowday. Maantana waxaan ka qayb galnay xarig jarkiisii oo Ilaahay wax lagu mahadiyo. Waxaan marka soo dhoweynayaa in maanta airportkan oo gudihiisa dhib badan naga qabsaday, oo meel baabuurka dhiga la waayey, oo xataa parkingka.
Mar dambe farsamo kale iyo shaqo kale baanka yarka ahaa howlo kale oo aeroboortka u baahnaa laga qabtay, ay ciriiri nagu noqotay, meel la mare la waayey. Waxaan aad u mahadinayaa oo gacan weyn nagala qaatay guddoomiyaha gobolka Xasan Maxamed Xuseen oo shaqo fiican intii hadda hawsha aan wadnay nala qabtay, haddana nala qaban doona inta uu maareeye Axmed ka hadlay oo ah culaysyada dhinacyada ka haysta aeroboorka iyo dhulalka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa waxa uu tilmaamay in Ammaana Bangi ay qeyb ka tahay shirkadaha dalka sida muuqda u horumarinaya, waxaana uu sidoo kale uu ku ammaanay dhismaha baakinkan gawaarida ay markaasi hirgeliyeen.
Waxaa runtii maanta farxad weyn noo ah inaan halkan ku xarig jarnay baakinkan weyn oo yeelanaya garoonka Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho, oo ah baakin casri ah. Garoonkan oo runtii ah mashaariicda waaweyn ee horumarineed caasimadda ka socota mid ka mid ah. Sidaa halkaa ka arkaysiin, waxaa loogu magac diray Darmat Business Bank, waxaana maaragtay maalgeliyey oo meel mariyey oo fuliyey Amana Bank. Aad baan ugu mahad celinayaa shirkaddaas. Bankigan dowladda hoose iska lahayd, laakiin shirkaddaas ayaan ku wareejinay, liista ku siinay dheer inay maalgeliso, ay baakin casri ka soo saarto, wayna ku guulaysato. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Magaalada Muqdisho maalma maalin ka dambeysana waxay ku tallaabsanaysaa horumar casri ah, tanna waa qayb ka mid a horumarkaas.
Wasiirka Wasaaradda Batroolka ee Macdanta Dowladda Federaalka Soomaaliya Daahir Shire Maxamed ayaa waxa uu sheegay in looga baahnaa garoonka Aadan Cadde baakinkan, isagoona sheegay in xal loo heli doono caqabado badan oo ka jiray garoonka dhanka gawaarida.
Baarkin waa la sameeyey, garoonkan inuu u baahan yahay laba cal isweydiin mayso, laakiin wuxuu u baahan yahay garab, wuxuu u baahan yahay in laga shaqaysiiyo, wuxuu u baahan yahay in loo hoggaansamo dhammaan amniga maaragtay waxyeelo gaarsiin karo garoonka, in maaragtay la fududeeyo oo haddii Alla ku idmahay amniga nidaamkiisa loo maro, brotokoolada uu leeyahay dhan loo maro. Anigoo ku kalsoon laamaha amniga oo garoonka jooga, maxaa yeele waad dareemi kartaan, dhammaan maareeyayaashu way sheegeen cilladaha ku jirta garoonkan in maaragtay diyaaradihii dadkii rakaabka ay si sahlan ay ku gaaraan. Intaa waxaa sii dheer, Ammaane maanta garoon ay noo xarag jirta, laakiin waxaan ka filaynaa wax garoon ka badan inay noo dhagax dhigaan iyadana oo maalgelinta ay dalka dib ugu soo celiyaan.
Shirka iskaashiga ururka Islaamka ayaa waxa uu ka furmayaa wadanka Sacuudi Carabiya. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Ismaaciil Cabduqaadir.
Waxaa dalka Sacuudi Carabiya ka furmaya kulan hordhac ah oo aan caadi ahayn, kaas oo ay yeelan doonaan Golaha Wasiirada Arrimaha Dibadda ee Ururka Iskaashiga Islaamka, iyadoo looga hadlayo xaaladda gobolka, gaar ahaan aqoonsiga Israa'iil ay sheegtay in ay siisay Somaliland. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgalaya wakiilo ka socda dalalka xubnaha ka ah ururka, iyada oo Soomaaliya uu qayb uga yahay Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay. Wadahadalladan ka socda dalka Sacuudi Carabiya ayaa la filayaa in la soo saaro bayaan adag oo mar kale lagu xaqiijinayo midnimada dhuleed iyo madaxbannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyada oo ilo diblomaasiyadeed ay tilmaameen. Ururka Iskaashiga Islaamka, oo ah ururka labaad ee ugu weyn adduunka marka laga reebo Qaramada Midoobay, ayaa horay u caddeeyay in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, waxa uuna dhowr jeer oo hore digniin u diray Israa'iil si ay u ixtiraamto shuruucda caalamiga ah iyo degenaanshaha Geeska Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda wadahadallo looga hortagayo damaca Israa'iil bixisay, kaas oo ay gacan ka geysatay ururka OIC ee ka kooban 57 dal, intooda badanna ay aqoonsan yihiin intooda badanna ay ka diideen aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland.
Qodobadii gudaha warka caalamka Hiiraan ayaa soo daawateen, markana dibadda haddii aynu eegno, dowladda Iiraan ayaa waxa ay Mareykanka ay ku eedeysay dibadbaxyada ka soconaya qeybo ka mid ah gudaha wadankeeda, iyadoona sidoo kale shaacisay in madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump uu dhaqaalo badan uu ku bixinayo.
Iyadoo markaasi mudaharaadayaal ay ka socdaan Iiraan ayayna galeen toddobaadkoodii labaad, islamarkaana mas-uuliyiinta dowladdu waxay soo saareen digniino markaasi loo diray dibadbaxayaasha. Dhakhtar iyo sidoo kale kalkaaliyaal caafimaad oo ka shaqeynayay labada cisbitaal ayaana warbaahinta waxay u sheegeen in xarimahooda caafimaad ee markaasi buuxdhaafeen dhaawacyo. Mid ka mid ah dhakhaatiirta waxa uu sheegay in isbitaalka indhaha markaasi lagu daweeyo oo ku yaalo Tehraan uu markaasi u galay xaalad deg deg ah, halka markaasi warbaahinta sidoo kale ay u sheegeen dad kale oo iyagana markaasi qaba dhaawacyo kala duwan. Inta la xaqiijiyo waxaa ku geeriyooday in ka badan 50 qof, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay tiro kale oo intaas ka badan, sida markaasi mas-uuliyiinta ku sugan gudaha wadankaasi ay xaqiijiyeen. Warkii caalamka oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa nageyntaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.